18-kii aroose kadib waxaa waaye jaceyl oo dhan waa ka aamin baxe.
Jacaylow hidaa hidaa saddex maanta igu daa, jacaylow hidaa hidaa saddex maanta igu daa. Cajiib, waxaa la yaab iyo la yaab iyo amankaag ama garanaysaa. Warsaaka waxaan ku bilaabay yaa raalli ahaada Shuushu Cabdalla iyo jacaylkii khatarta ahaa Raaga Cabdi iyo Qaaliladan oo gabar quruxleeya ku soo dhex dhacday. Ilaahay qadartiis war social mediahu. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteen, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad baad mahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. War waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Waxaynu soo qabannay Shuushu Cabdalla oo niyadda laga jebiyey 1900 waa waraydii, iyada oo curdan ah, curdan markaas maalmihii la arkayba iyo ma aqaan ka hor waxay ahayde, iyo Raaga Cabdi iyo gabar meeshaana iyo kommentiyada Soomaalida. Alla, Soomaalidu dhib badana ah. Gabar ilka cas oo la yidhaahdo Asal Dhalad baa meesha ku qoran ayaa ku dhex dhacday baa la yidhi. Bal waxaynu eegaynaa kommentiyada, bal kommentiyadaynu fiirinaynaa. Kommentiyada baynu waxaynu ka soo qaadanaynaa qaar ka mida baan soo qaadanaynaa. Hoosta bela kaa gashay kulahaa, naa nin miyaa weydi? Macnaha gabadhaanaa lagu kacsan yahay, hus oo bela ku daftay. Maxaa ninka kugu dhejiyey? Maba ku dhegane ee way isa soo hoos dhigtay. Cajiib, dadka kommentiyada qoraa ma u dulqaadan karaan, ma ogtahay, hadday wax xun arkaan. Qofkaana ugu ran wareerka ka xishooda uu soo qoray, ma fahmaysaa? Dadka qofba meesha uu wax ka arko uu dhag siinayaa. Naayaa ninka ka tag, ma nin baa la'san tahay? Waxaa qorayaa waa wada gabdhood. Ninkii gabar qalbiga ka jabiya haddaan mindi hayo waa gelin lahaa kulaha. Ilaahay amarkii, gabdhuhu waxay aaminsan yihiin haddiiba gabadha iyo ninku ay kala tagaan ninkaa qaldan. Waa sababta mas-uuliyadda loogu dhiibay ninka. La yaab ma laha, moogta. Sababta ninka loogu dhiibay mas-uuliyadda Ilaahay ugu dhiibay waxay tahay in uu, ma garanaysaay, isagu ilaaliyo reerka. Waaba isku egtihiine walaalkaa miyaa Raage iyo gabadhan? Aniga laftigaygu markii horaan is iri niyow amay walaashii tahay. Say u eg tahay fiiri, maqaali bay gaartaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, dadkan macnaha ma laga yaabo inay macnaha u dulqaataan haddii, ma garanaysaay, gabadhu nin qabi jiray oo ninkii inta kala tageen ama xataa hadda haddii Baarliin iyo anigu saa wada joogna la arko Baarliinoo TikTokeeda wax soo dhigtay, qayb baa iskala kay duldhacaysa mugta iyagoon waxba ogeyn. Hadda waxaan u malaynayaa xaqiiqada dhabta ah kala tag iyo waxaas inaysan jirin, saan u malaynayo, ma hubo, laakiin saan u malaynayo. Gabadhuse muuqaaladu waa badan yihiin. Kana muxuu ahaa? Heese jacaylay soo saarsanaysaa, laakiin hal baa jirta. Idinka laftigiinna hal baan rabaa inaan idin sheego. Arrintaa idin sheegay waxay tahay, nin iyo naag baa la dhahayaa xoogaa dhac waa isku dhaceen.
Arrintaas markay suuqa soo gasho, gabar baaba sawirkiisa iska soo qaadanaysa TikToka, saa isaga soo saarsanaysa heeso. Waxaa laga yaabaa gabadhan hadda inuusan ninkaasi aqoon, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa walaashii inay tahay, waa dhici wax kasta. Laakiin hadallada la qoraayo qayb badan baan ka boodayaa oo aad iyo aad waxay u tahay fadeexad iyo ceeba. Bal Raage iyo halkaasaan kaga gudbaynaaye, Shuushu Cabdallaan eegin. Shuushu Cabdalla oo caddaysay qalbi jab iyo qalbi xanuun ku dhacay wakhti hore iyo jacaylkeedii iyo inay hadda jeceshahay weli, waxay u guursan la'dahay maadaama muddo laga soo wareegay 2018-ka ilaa hadda. Isagii miyay rabtaa oo doonaysaa mise si naxariisla nin la yidhaahdo waa waraysanaya? Haye.
Shushu Cabdalle, weligaa xiriir ma yeelatay?
Haa, waan yeeshay xiriir.
Ilaa meeqa mar?
Wallaahi wax badan ma yeelanin, dad oo yar kooban leh.
Okay, xiriirkaaga qof ma jiraa maanta qalbigaaga saameyn ku leh, ama aad isla socotaan ama aadan isla socon, laakiin markuu kugu soo dhaco dee xusuus wanaagsan aad ka haysatid ama qalbiga aad ka leedahay qofkaas haddii mar un aad isin leedin way fiicnaan lahayd?
Horta wax walba calaf waaye. Xiriirka la sheegayo waxaa calafka kale. Waxaa jiray hal wiilaa jiray oo yacni asxaabna aan ahayn, saaxiibo oo isku dheerna aan ahayn, oo xiriirna na dhex mare. Wiilkaas waxaa waaye wuu guursaday 2018-kii guursaday, 18-kii aroose. Kadib waxaa waaye jaceyl oo dhanba waa ka aamin baxe.
Cajiib, cajiib. Ay. Way jeclayd, way ku kalsoonayd si fiican. Kadib wuu iska guursaday, moogtahay jacayl oo dhan bay ka aamin baxdayba. Nin oo dhan meeshay ka aragtay doofaar doofaar dhalay wey bay ku qortay.
Oo waanba nacaybo. Kadibna waxaa waaye caadi hadda social media iskaga dhex jira, asxaabteeda iska badan, saaxiibadeeda badan, alxamdulilah.
Adaa ugu xumahay dee inta yaran hadda intaa iiga sheekeynaysay waxa waaye ilintaa iga imaan tagtay. Sorry inaan dib kuusoo xasuusiyo.
Waa caadi.
Ma laga yaabaa qofkaas isaga ah nolosha haddaad mar kale is aragtaan isagoo xaaskaas leh inaa aqbasho oo marwadiisa labaad aad u noqoto?
Yaa oo gabar Soomaaliyeed ay tahay ah oo yeeshay jacaylkay u qabtay haddii uu dhab ahaa, waa laga yaabaa inay aqbasho. Mid kalena waa dhici kartaa hadday niyad jabtay oo niyaddeedii bagac kala tiri, laf jabtay sideedii ma noqoto, waa laga yaabaa inaysan rajo ka qabin.
Hadduu asagu kuusoo bandhigto?
Way u badan tahay.
Horta wax walba waxaa waqtiga waaye. Ani asigana waxaa waqtiga iskula joogna, waqtigiyaa dhammaaday, calafkiyaa dhammaaday.
Laakiin hadda haddii oo aad jaanis labaad inta isku heshaan uu intu ku imaado ku dhaho kalsoonideenaan dib u dhisaynaa, miiga aqbalay marwadeeda labaad inaa noqoto?
May.
Maya.
Sabab?
Sabab la'aan.
Macnaha
Sabab la'aan. Wallaahi bilaahi taala waa cajiib.
dadka inay lagu labaysto necbaa tahay?
No, waa jeclahay caadi, laakiin haddeer qalbiga wax walba qalbi waa mogtay.
Okay.
Qofka qalbigaaga markaa jeceshahay hadduu ka go'o si mar kale inaad jeclatid wuu kugu adkaanay adigaba.
Aha. Okay, nolosha waxaan ku weydiinayaa, ma aqbalaysaa mase dumarka qaarkood oo kale aad xisbigooda ku jirtaa?
Laf jabtay sideeda.
Ninkaagase muu ogolaan lahayd inuu labo ilaa iyo saddex guursado?
Anaa u horeynaa horta koow.
Laakiin in lagugu labeeyo, saddex lagaa daba keeno, afar lagaa daba keeno, waa aqbalaysaa?
Number one.
Haa, inkastoo xanuun iska tahay.
Laakiin waa aqbalaysaa, waa ogoshaa?
Si fiican.
Shuushu Cabdalla markii la arko muuqaalkeeda mar walba wuxuu ka turjumaa gabar wanaag u dhalatay, xishood u dhalatay, edeb u dhalatay. Gabdhaha qaar baa jira muuqoodu uu saa ka turjumo, laakiin markay hadlaanna xoogaa uu iskhilaafsan yahay, laakiin ilaa hadda deganaantii ka muuqanaysay way ka muuqataa.
Hadda su'aashan oo kale gabdhaha markii la weydiiyo, ama ha oggolaadaan ama yaysan oggolaan, marka ugu horreysaba waxay soo istaagaan maya, yeeli mayno, may naa kale saw oggolaadaa. Iyadu waxay tidhi anaa lambar one noqonaya, kadib odagaygu wuxuu ku labaysanaya ku saddexaysanaya, dee ikhtiyaar buu leeyahay, walow ay xanuun tahay bay tiri. Waxaan aaminsanahay su'aashaas inay tahay sida saxda ah oo xaqiiqada ah oo runtii ka turjumaysa. Laakiin ninkii gabar buu guursaday labaad, ubadkeedii, ninkii, gurigeedii, wixii oo dhan way ka dhaqaaqaysaa gabdhaha qaarkood. Bal waa u imaanaynaa. Haye Shushu, soco. Shushu Cabdalle niyaddaa laga jebiyey, kolba nin baa niyadda ka jebiyey. Hadda dabcan waxaan leenahay xiriir way leedahay, kolba xiriir tooso oo hagaaga oo quman oo saldhiga oo dib aan niyadda uga jebin. Gabar aad u quman weeye, bimacnaa aad bay gabar u wanaagsan u toosan tahay Shushu. Ilaahay ha dhowraan leenahay, si sharaf leh oo fiican bay u dhaqantaa, sharafkeeda Ilaahay ha ku ilaaliyo, ha ku waardiyeyo. Gabar fiican weeye. Marka Ilaahay Ciise iyo karaamiyo sharaf ha siiyo Shuushu, inta ay leedahay howlaba jibaaro. Haddaan u soo noqdo Qaaliladan iyo odaygeeda, ilaa hadda Raaga waa iska aaminsan yahay. Horta dadka caanka ah dhibaatada haysataa waxay tahay waxay la mid yihiin dadka caadiga ah bay la mid yihiin. Qaarkood waa isjecel yihiin, qaarkood waxa weeye idaa iyo ku dayn maaye ilma isaga dhalaan. Waa dadka caanka aan ka hadlaya. Qaarkood waxa weeye wejigabax bay ku wada joogaan, qaarkood naxariis iyo farxad iyo wanaag bay ku wada joogaan. Waana inta dadku ku joogaan, bini aadankii la mid yihiin. Macnaha waa kala tegi karaan, waana wada joogi karaan. Kala tag wax fiican ma aha, Ilaahay agtiisaa laga necab yahay, dadka agtiisaa laga necab yahay, laakiin way dhacdaa. Hadday kala tageen marka si caadi u kala tageenna, dee waa rag lahaan jiro, hore waa loo kala tegi jiray, dhib ma lahaate ma jirto. Waraaga waxaan u malaynayaa inay gabar kale soo kala tageen, Qaali oo kaleeto Liibaan Jigjigay soo kala tageen horay. Dadku waa iska saas weeye. Haddeerna uun walow wax wanaagsan kala tag uusan ahayn, hadalkayga waa raaciyey, laakiin in la buunbuuniyo bele laga dhigo waa wax. Tan kale, gabadha haddii ay ninka kala tagaan, dee waa ninuu joog, waa gabar yar. Hadda Qaali oo kale waa gabar yar, da'dii koowaad bay dhashay, Ilaahay ha u daayo, maasha Allah. Haddii dee ay kala tagaan Raage, dee dabcan nin kaleeto uunbay guursanaysaa. Raagana hadday kala tageen oo ay run tahay, iyo haddeero hadduu qababa, dee gabar kale way u bannaan tahay. In la caayo oo la habaaro oo la aflagaadeeyo oo durbaan laga daba qaato oo bela ku aragtay say leedahay day gabadha aniga sibay bay iigula eg tahay wiilkee. In la dabagalo, la caayo oo la aflagaadeeyo, war qalad weeye, qalad. Soomaali markaynu nahay inaynu ka fiirsano waxyaabahan samaynayno baa wanaagsan. Haddiiba ay dhacday oo sheekadoodu iyaga ay tahay inay iswataan gabadha aniga wiilka, hadduu qabo iyo hadduusan qabinba dee nin buu yahay, waa caadi. Gabadha ka daaya cayda, Asal Dhalad 91, daaya, daaya Asal Dhalad magaceeda inay tahay kolba u malayn mayee, laakiin daaya. Qofka magaca ugu qoran baan arkaya, haddii la doono waa qof kale oo sawirada soo qaatay, laakiin dhibba ma lahane. War gabadha daaya, yaan la habaarin, yaan la caayin, yaan la aflagaadayn. War odaygana ha la daayo, Raage iyo islaantiisa ha laysu daayo. Hadday wada joogaanna ha laysu daayo, hadday kala tageenna ha la daayo. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.